Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa fahmaacademy.com oo laga barto teknolojiyadda iyo culumta la xiriirta sida online-ka looga shaqeysto. Haddaba waxaan ku jirnaa koorsadeeni CapCut. Waxaan ku baranaynaa maanta koorsadeeni CapCut sida loo sameeyo thumbnail ama YouTube thumbnail, sida aad ugu sameyn karto CapCut ayaan ku baran doonaa. Haddaba casharkeena aan bilaabano. Okay, marka horeeto waxaad soo imaaneysaa ama soo gelaysaa CapCut-kaaga ayaa soo gelaysaa. Markaad sidaan usoo gasho, new project ayaa leedahay. Midda kale, materialka iyo waxyaabaha aan isticmaali doono Instagram-ka. Midda kale, materialka aan isticmaalayo waxaan idiin soo dhigi doonaa Telegramka ayaa kala degi doontaa oo linkigiisa qaybta hoose aan idiin dhigi doono. Okay, resourcigaan aan isticmaaleyno. Haddaba CapCut ayaa ku dhufanaysaa. Marka hore waxaan soo gashanaynaa backgroundka aan rabno in aan isticmaalno. Backgroundka markaa sidaan usoo gashano, wax kale ma sameynaysid. Waxaa soo qaadanaysaa sawir kaleeto oo aan rabo in aan meesha keeno. Sawirka kaleeto waa kana, saasa gacanta ugu qabanaa, waan weyneynayaa, halkaas camal aan dhiganayaa. Okay, qoraal intaan ku qorin haddana sidoo kale waxaan soo qaadanayaa material kaleeto oo ah bugaagtan ayaan soo qaadanayaa. Bugaagtan ayaan soo qaadanayaa, halkan ayaan dhigayaa ayagane, halkan ayaan dhigayaa isaga agtiisa ah. Okay, sidaas marka halkaas u dhigno, waxaan soo qaadanaynaa shay kaleeto ayaan soo qaadanaynaa oo ah website icon, calaamadda website-ka muujinayso. Saas ayaan u yareynaynaa. Sidaas markaa u yareyno, waxaan saaraynaa bugaagta dushooda ama halkaas ayaan u geysanaynaa. Okay, hadda waxaa diyaar noo ah thumbnailka oo ah sawirro iyo waxyaaba aan isku keenkeenay. Waxaa noogu xiga qoraalkii. Qoraalkaaga inuu koobnaado ayaa la rabaa. Qaybtan hoose ayaa imaaneysaa, text ayaa leedahay. Kadibna waxaa ka dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay templateska ayaad ku dhufanaysaa. Templateska waxaa ku jira qoraallo diyaarsan ayaa ku jira oo qurux badan. Marka midii ku anfacayso ayaad ka raadsanaysaa. Tusaale, midkan ayaan soo qaadanayaa, aniga aad aan uga helay oo aan intuusi doono. Kan ayaan soo qaadanayaa, waan ka helay aniga. Kan ayaan soo qaadanaa. Qoraalka intaan kaga bedelin halkaas ayaan dhiganayaa, wax yaraan yareynayaa, sidaas ayaan meesha ula ekeysiinayaa. Okay, halkaasaan waxaan dhiganayaa qoraalka ayaan hadda ka bedelaa. Marka best free website ayaan leeyahay. Okay, qaybtan hoose ayadana qoraalka ayaan ka bedelayaa, best free website you can line. Haddaa rabto waxaad sii raacsin kartaa 2020 ama space dheh 2023. Okay, hadda waa okay waaye. Qoraalka ayaan qabanayaa. Waxaan rabaa in aan wax yar aan meeshan saan ula soo ekeysiiyo. Okay, saas waaye. Meeshaas markaa u daysato, markaad waxaan sameyneynaa thumbnailkeena waa noo diyaarsan yahay. Wax kale ma sameyneyno. Waxaan sameyneynaa in aan saas markuu yahay screenshot aa ka qaadaysaa. Marka taleefankaaga screenshot saas uga qaadanaysaa, waa save garaysanaysaa, ama intaad save dhihinin kadib waa baxaysaa, waxaad tagaysaa gallerygaaga ayaa imaanaysaa, isaga ayaa dooranaysaa. Markaad doorato, edit ayaa leedahay, cropping ayaa ku sameynaysaa, cropping ayaa ku sameynaysaa. Sidaasaa cropping ugu sameynaysaa, qoraalka la ekeysiinaysaa ama intaa rabtid markuu ku noqdo dhan ayaa leedahay. Hadda sidaas waxa kugu samaysmaan, waxaa kugu samaysmay thumbnailkaaga. Marka thumbnailkan waxaan soo saari doonaa muuqaalkan. Marka waa ku laabanaynaa, waxaan ka bedelaynaa qoraalka ayaan bedelaynaa, si hadhow marka aad muuqaalka daawanaysid ayaad ku arki doontaa thumbnailka. Waxaan ogaanaysaa inaan ku sameeyey thumbnailka CapCut. Haddaba maxaa leeyahay meeshaan? Thumbnail ayaan leeyahay, thumbnail. Ama how to ayaan leeyahay, how to make thumbnail, how to make thumbnail. Qaybta hoose waxaan ku leeyahay in CapCut ayaan gelinaa marka, in CapCut. Okay, muuqaalka markaa dhow daawanaysid thumbnailkan ayaad arki doontaa. Marka screenshot saas uga qaadanaya, waa la ekeysiinaya. Marka inta aan rabo inuu ii noqdo ayaan ka dhigayaa. Boom, sidaas uu igu samaysan yahay. Muuqaalkan aad daawan doontana waxaa ku arki doontaa thumbnailkan haddii Ilaah yiraahdo. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad qaadato koorsooyin free ah, booqo website-ka fahmacademy.com oo aad ka baran karto xirfado kala duwan. Waxyaabahan aan isticmaalayane linkiga hoose ayaan idiin dhigi doonaa Telegramka, kusoo biira oo meeshaas kala deg. See you the next class.